One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Qof walbana waqtiga u tahay ayaan ku salaamayaa, galab, habeen, subax. Ilaahay subxaana watacaala qof walba waqtigiisa ha u barakeeya, hana u wanaajiyo. Soo dhawaada axbaabii, gacmo furan. Waa walaashan Raxiima idinle mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada please. Haddaad hore iila joogtay, familigaad kamid tahay, halkaa kasii hay. Haddaad familiga ku cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan. Haddii aad arki doontana, please familiga kasoo mid noqo, subscribe-ka iyo like intaba ii saar. Axbaabi, maanta waxaan inoo wadaa buskud yar oo aada u fudud, aadna u macaan oo casariya ah. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa bakeeri niide ah, waa caana niido, hal bakeeri oo sayid ah, maa wardi, hal bakeeri oo sonkor bowdhar ah. Anaa shiitay, waad shiidan kartaa. Calashan waxaan ku shiitay mashiinkayga yar. Qofkii rabin haysanina mashiinka wuxuu soo gadan karaa iyadoo bowdhar ah. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo vanilla sokor ah. Halkan waxaa ii yaalay waxa weeyaan baking powder oo sactarka ku jiro. Kan waa wax iskara faaruqa, waxaas la isaga darsadaad u baahatid. Halkan waxaan ku haystaa, axbaabi, muska oo looska ah. Halkana waxaan ku haystaa shukulaatada yaryariiska ah oo keega aan ku kordaadinaya hadda ka hor. Marka axbaabi, intan ayaan jag ka siinaynaa, jag ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way u baahan yihiin ilmuhu wax yaroo mamcaala iska cunaan. Halkan waxaan ku haystaa xabad subag oo xidhan oo sideedii ah, subagana warqadda ku duuban wayaan. Waxaan ku darsanayaa oo kale sonkorta. Waxaan kaloon ku darsanayaa laba xabo oo vanilla sokor ah. Waxaan kalean ku darsanayaa, axbaabi, liinta oranjiga oon hadda ka hor qallajiyey, asxaabtii hore way ogyihiin, ayaan iyadana ku darsanayaa qaadada dabadeeda labada xabo. Kabacdina hadda waan shiidaynaa, insha Allah. Marka hore xoog uguma shidayso, tartiibtaada. Saxaabta qaaliga, alaabtii waa taas, kareemkaasuu noqday fadhiya. Marka hadda waxaan ku darsanayaa maa ward, qaadadan ayaan ku qiyaasanayaa. Marka hadda waxaan ku darayaa niidadii. Waxaan kaleen ku darsanayaa baking powderka. Kamradaba iga dhici gaadhay. Axbaabi, hadda waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah, wax aan badnayn. Waxaa yar baan ku darsanayaa. Alaabta waa tan, kareemkan ay noqotay. Marka markii hore kuma aan dareem bay ahayd ukun, waa sonkortii iyo saliidii iyo un. Hadda waxaan ku darsanayaa marka saddex xabo oo ukun ah, waa saddex xabo oo ukun ah.
Waa kaas. Marka hadda burka ayaan haddana tartiib tartiib ugu darsanayaa. Saxaabta qaaliga, biraha ayaan bedelanaynaa insha Allah. Marka hadda biraha kuwan ayaan ku bedelaynaa. Saxaabta, sidan ayaan kusoo wadaya ilaa uu kasoo adkaanayo, heerkan rabi ka gaarayo. Saxaabta qaaliga, waa kan, wax yariisa ayaa u dhiman, gacantan la galaya. Marka muhiimiyadda waxay tahay inuu saas u wareegayo. Wax yar ayaan raba inuu ka yar adkaado. Waa kaas. Marka insha Allah qofkii rabo matalan burka inuu calashan, maxaad burka walaal noogu qiyaasi weysay? Muhiimiyaddu waxay tahay bakeerigaas yariiska ah oo saliid ah iyo bakeerigan oo caano ah iyo saddex xabo ukuna iyo xabad subagoo sideeda, intaasaad qiyaasanaysa. Kabacdina burka inta uu kuugu istaago oo heerkaas hadda aan duubaya uu ka gaadho ayaad sugaysaa insha Allah. Marka saas ula socda, axbaabi. Asxaabta qaaliga ah, waa kan buskudku, sidan ayuu diyaar ku yahay, waad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda nooc min alqoreebaad camal waaye. Marka waxaan ku darsaday wax yar oo sonkor ah gadaashiina calashaan. Marka axbaabi, qofkii rabo laba bakeeri oo sonkorta shiidan ayuu ka dhigan karaa kan, laba xabo. Qofkan sonkorta jeclayna wuu iska yareyn karaa, axbaabi. Marka hadda waan kala jarayaa qaybtaas, waxaan ka dhiganayaa laba qaybood. Marka axbaabi, qaybtan waxaan ku darsanayaa shokolaatadan. Hadda ka hor buskud waxaan ku sameeyey keeg yariiska ah ahaa oon san u sameynaya hadda ka hor. Waa kan buskudkana waad ku samaysan kartaa. Marka intana iiga hadhay ahayd, marka intan maanta ayaa laga faa'iideysanayaa. Marka si fiican ayaan u dhexgelinayaa hadda. Marka saxaabtayda, bahalkankaaga ma baahno wax sharaxaad iyo wax kale ku dardarsi iyo ma aha calaashaan weelaad ku samaysa u raadsi iyo sheekadaasi ma jirto. Gacantaada leedsan ugu kuusaysaa. Kabacdina markaa saas tiraahda, wax yar sidaas. Haddii la rabo, marka qofka hadduu loos haysto, loosu halkaas sii dhex gelinayaa. Marka insha Allah wixii kale aan ku sameynayo gadaala ayaan kasoo fikirayaa. Waxaa laga yaabaa inaan kalar yar yariisa kusoo sameeyo. Marka insha Allah sanad horta usoo wada sameynaya oo birta uga soo diyaarinaya insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kan, sidaan ugu soo dhameeyay. Marka waxaan soo qaatay kalarkan oo buskutka, kabacdina wax yar waa madow, meesha dhexda ayaan wax yar wax yar ugu tuujinayaa. Marka noocyo badan buu leeyahay, wax horaan ku sameeyey. Marka hadduu iga go' kani, kalaradan ba bedelayaa. Qaaliga, waa kan ay sheegeen kii madoobaa, wax yar aa ka dhinmay, afar xabo bes oo geeskaas ah. Marka haddana noocana lagu bedelay, wax noocayana wax yar wax yariisa korka kasta uga daadaadiyey. Marka axbaabi, hadda ovenkaan soo gelinaya insha Allah, qaybta kalean diyaarsanayna hadda. Saxaabta qaaliga, marka qaybta kale kalar ayaan ka dhigayaa, waxaan ku darayaa looska. Kalarkan hadda ku daraya liila waaye. Liila aa la dhahaa saxaabta, qofkana fahansanayn. Inta badan dadka Yurub jooga way ogyihiin, ilmahaaba jecel kalarka liilaha ah. Marka hadda looska ayaan ku darayaa, kama badinayo laakiin xoogay ayaan ku daraya isagana. Marka hadda waan kusoo qasayaa, saxaabta qaaliga ah. Saxaabta qaaliga ah, marka hadda waxaan soo qaatay geedkan oo aan ku sameyn jiray awal buskudadii hore, midkii shokolaatada ugu dambeeyay buskud aan ku sameeyo shokolaatada lahaa. Marka hadda oo timirta dhexda ugu jirtay, qofkii u baahan asxaabta cusub YouTube-ka hoose u raaco oo arkaya buskudkaas timirta gudaha ugu jirto, korkana shokolaatada ku leh.
Marka hadda qaybta labaad sidan ayaan usoo sameynayaa, insha Allah. Axbaabi qaliga, waan kasoo saaray xabadaas marada aan isaga qabanayay baan ku qabtay, way bururtay, dhib ma lihin. Marka axbaabi, hadda waxaan sameynayaa sonkor yar ayaan rabaa inaan ku kor rusheeyo saxaabta qaaliga. Marka waa kaas, wuu kulul yahay, wax yar ha ii qaboobo, qaybta kalean diyaarsanay, insha Allah. Axbaabi, qaybtana waa tan, sidan ayaan kusoo dhameeyey. Marka hadda dabkaan soo gelinayaa qaybtana, insha Allah. Axbaabi, alaabtii waa tan. Kan dabka wax yar ayaan, wax yar ayuu igaga raagay, laakiin waa okay. Guduud le waayo kor iyo hoos la-ana waa kalarka. Axbaabi, kana waa kan, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka walaalahay, inaad ka faa-iideysan doontaan ayaan rajeynaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Intaan aan kusoo koobaya fiidiyaheena buskudkana, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.